Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa maanta codka aqlabiyadda ay siiyeen baarlamaanka Soomaaliya kadib markii maanta la horgeeyey. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa baarlamaanka ka codsaday in kalsoonida ay siiyaan ra-iisul wasaaraha, kadibna waxaa halkaasi ka hadlay ra-iisul wasaaraha, iyadoo markii dambena cod aqlabiyada baarlamaanku ay siiyeen mudanayaashii halkaasi joogay. Siday kusoo waramaysa wariyaha iyaga magaalada Muqdisho, Seyne Maxamed Aadan.
Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta kala fadhiga koowaad ee baarlamaanka 10aad kulankiisa koowaad ku yeeshay xarunta Golaha Shacabka Soomaaliyeed. Ajandaha maanta ayaa waxaa ugu muhiimsanaa ansixinta ra-iisul wasaaraha. Ugu horeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa furay kala fadhiga koowaad ee Golaha Shacabka, isagoona xildhibaanada Golaha Shacabka ka codsaday inay ansixiyaan ra-iisul wasaaraha cusub oo uu soo magacaabay. Intaa kadib xildhibaanada ayaa cod gacantaag ah ku ansixiyey ra-iisul wasaaraha. 231 xildhibaan ayaa ogolaatay, iyadoona aysan jirin mudanayaal ka aamusay ama diiday. Ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa xildhibaanada u mahadceliyey, isagoona ballan qaaday inay si wadajir ah u wada shaqayn doonaan.
Waxaan maanta oo ah maalin taariikhi ah halkan uga mahad celinayaa guddoonka golaha baarlamaanka iyo dhammaan xildhibaanada sharafta leh sidii wanaagga iyo wadaniyaddu ku dheehneyd ee aad codkiinna kalsoonida ii siisaan. Waa maalin taariikhi ah inaad kulligiin codkiinna i siiseen, mana ilaawi doono. Sidaas daraaddeed waxaan qirayaa inaan kulligeen isku nahay hal qof ama hal guruub oo ka shaqaynaya sida dalka Soomaaliyeed loo horumari lahaa, waana idinla tashan doonaa haddii Ilaahay yidhaa.
Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo gabagabeeyey kulanka maanta, isagoona ballan qaaday saddex arrimood oo ay ka mid ahaayeen.
Halkudhigga dowladdan waxaa weeye dib u heshiisiin iyo dib u dhis. Waa dowlad dib u heshiisiinah iyo dib u dhis ah oo ku dhisan saddexda aasaasiga ah, oo kow ay ka tahay ammaanada ummadda, ammaanada ay noo dhiibteen inaan u ilaalinno. Labo, cadaaladda inaan ku shaqeyno oo ah tiir dhexaadka ee dalna burburiya ama dal dhisa, tiir dhexaadku waa cadaalad. Tan saddexaadna waxa weeye dadkeena saboolka ah ama ee dhibku haysto inaan u naxariisanno, aan isku naxariisanno. Taasna waxay ku timaadaa waxa weeye in dadku uu heshiis yahay. Maanta laga bilaabo ummaddeenu waa heshiis. Dadka dagaalaya waxaan u sheegaynaa inay joojiyaan dagaalka, dadka iskhilaafsan inay iscafiyaan. Intaas haddaan gaarno, Ilaahay abaarta waa naga dulqaadi. Waxay abaarta noogu soo noqnoqonaysa waxa weeye waa cadaalad darro iyo annagoon isu naxariisanaynin. Qof walba oo Soomaali ah, wixii aan soo marnayba inaan iscafinno, gacmahaan isqabsanno. Waxaan aaminsanahay adduunka inaan ka hormarayno, maxaa yeelay wixii aan soo marnay adduunka horey u maray aad arkaysaan waa soo wada mareen. Dagaal sokeeye waa la soo wada maray, baahi iyo abaaro iyo faamin waa la soo maray. Inta soo martayna waa hadda inta waxna siisa oo aan nidhaahno deeqda beesha caalamka ah, beesha caalamka hana siiso aan nidhaahno. Waxaad ogaataan Afrika waa ka hormarnay hadda.
Ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ay maanta ogolaadeen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, taa oo ay ansixiyeen, ayaa waxa uu guddoonka Golaha Shacabka uu u sheegay ilaa iyo 30-ka Maars in uu kusoo gabagabeeyo golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Zeynab Maxamed Aadan, Somali Cable, xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho.